Caqabadan haysato midda ugu weyn waxay tahay in maanta maamul degmo loo soo magacaabay oo dhowaan lasoo magacaabay guddoomiyaha Mahdi Faarax, halkii bulshada ay ka sugi lahayd in waxqabad la taaban karo bulshadu, maadaama uu cusub yahay, ma haynin inuu maanta shirkadda nadaafadda Udgoon ee dhanka bilicda degmada kaga shaqeynayso bulshada, iyadoo lagu jiro xilli roobeed, wadankana oo xaalada emergency isaga jiro, dadkana ay aada u wada baqayaan, nadaafadan ay aada loo ugu baahan yahay in la dardargeliyo. Meeshaan taageero ka sugaleyna ayuu guddoomiyihii wuxuu sameeyey sortaag oo awood nagu saarayo dhanka shirkadda maamulka, iyadoo codsanaya in shirkaddu iyo waxay ahayd hadday shaqada rabto inay sii shaqeyso ay u baahan tahay in guddoomiyuhu afgarasho fiican uu helo.
Waa gartay, shirkadda degmada ma ka howlgeli jirtay mise way ku cusub tahay?
Wallaahi guddoomiyaha wuu ku cusub, shirkadda kuma cusbo oo waa shirkad hore u shaqeynaysa sanad iyo bar, laakiin guddoomiye Mahdi markii loo fiirsho waa shirkad ku cusub asiga, maadaama uu asiga cusub yahay, shirkadduna inay cusbanaato ayuu doonayaa si isla jaan qaadaan shirkadda iyo asiga. Marka isla maadaama ay shirkaddii aysan cusbeynin, hortiis ay shaqeynaysay, guddoomiyaal badan ay la soo shaqeysay sida guddoomiye Sharmaake iyo guddoomiye waxay ahayd Allah u naxariistee Sabax Asad, Jannatul Firdaws Ilaah ka waraabiyo, ahayd guddoomiye aada u fiicneed, dhan walbana degmada ay jecleed in laga hormariyo siiba dhanka nadaafadda. Laakiin guddoomiye Mahdi Faarax waxaan ka sugaynay sida guddoomiyadeena Allah u naxariistay ku geeriyoonaysa qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir in asigana halkaas uu kasii wado nadaafaddana uu aada u taageero, laakiin kama sugayn in nadaafadda maanta oo guddoomiyaha yidhaahdo afgarasho xoog leh u baahan tahay. Haddaadan afgarasho bixinaynin, shirkadad kala badan oo ila soo xiriira ayaa jiro oo afgarasho bixinaya. Marka waa mid aada looga niyad jabo in bulsho loo shaqeynayo, qashin laga qaadayo, xaafadihii looga shaqeynayo, meesha abaalmarino iyo shahaado sharaf iyo wax noo abaabuli lahay in uuna niyad jabiyo anigoo dhalinyaro ah degmada ka shaqeynayno, ka howlgalayno, aadaan uga xunnahnay. Marka waxaan dhihi lahay guddoomiye, waxaa lagu soo magacaabay bulshadan inaad samata bixiso, qof firfircoon inaad tahay maamulka gobolka Banaadir kuu soo magacaabay. Marka waxaan ku dhihi lahaa guddoomiyaha degmada, maadaama tahay Mahdi Faarax, degmadan shaqo fara badan ay u baahan tahay in laga qabto. Marka shaqooyinkaas kale inaad qabato aad ay u qurux badan tahay, dhanka bilicdana anigaa kaa hayno, naguna taageeraan ku dhihi lahaa guddoomiye.
Waa gartay, afgarasho baad tiri, maxaad ula jeedaa afgarashada guddoomiyaha ku weydiiyey?
Wallaahi mar waa dareemeysaa mar haddii guddoomiyihii uu ku leeyahay aniga waa cusubahay, shirkadduna horteyday shaqeynaysay, soo marka waxaa u baahanahay qof cusub inaan keeno oo aan isfahmi karno, adigana isma fahmi karno, maxaa yeelay dhowr jeer ayaan ku gacan haatiyey. Marka aniga marka waa fahmi waaya gacan haatisa guddoomiyaha. Marka wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay maadaama aan cusubahay, guriga weli degmada aana degin, inaan u baahanahay dib u dejin, shirkadduna aynan ahayn shirkadda ay tahay Udgoon haddii rabto inay degmada kasii shaqeyso. Marka guddoomiyihii waa wada hadalnay, waxaan u sheegay guddoomiyaha inay tahay midda qashinka qaadaysa, maahan midda lacagta bixinaysay oo dadka jawaabka u buuxinaysa. Marka guddoomiyaha raalli naqa waan u sheegnay, raaligelinteeda wuxuu abaalmarin igaga dhigay inuu 30-kan bishan uu ka joojinayo shaqada, maantayna ku beegan tahay. Kolley wixii dhici doonana gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa iyo talaabaha uu qaadi doono gobolka Banaadir naga wada arki doonaan insha Allah.
Waa gartay, arrintan marka ma ka dacwootay oo dadka ay qusaysay ma kala hadashay?
Wallaahi waa ka Wallaahi aadan ugu dacwooday kolley xafiiska arrimaha bulshada, guddoomiye Basmo oo aan iyada albaabada aan, maadaama shirkaddu ay tahay shirkad ka shaqeynaysa bulshada, guddoomiye Basmo waan u sheegay arrinta degmada ka shaqeynaysa, maadaama ay tahay shirkad company ka shaqeynaysa xaafadihii, qashinkana ka qaadaysay, wadankana qof walba xaalad caafimaad ahaan wadanka uu soo wada dirsayo oo maalin maalin kasii dambeyso cudurkan COVID-19 laga wada cabanayo, in bulshadii qashinka laga qaadi lahaa in maanta shirkad kale oo cusub oo dana shakhsiyadeed la rabo in degmadii la keeno oo hadda iyo bulshada inay la qabsato.
Soo wajahday shirkadda?
Aniga dadka waxaan ana deegaanka degan, bulshada u shaqeynayo, dhan walbana waxay ahayd muddo dheer degmadan ku dhex nool joogay, u baahan nafta u hori kara degmada. Laakiin qof maanta la keenay amba heshiis lala galay amba waxay ahayd waxyaaba la weydiiyey keliya maanta uu bixiyo, degmada laguma santa bixin karo, shirkadna ma santa bixin karto.
Waa gartay, ugu dambeyn, iyadoo aan ognahay in dowladda federaalku ay horey u tiri waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuqa, maadaama hadda shirkaddii sidaan u fahanayna arrimo dhaqaale lagu xujeeyay, fariintaada maxay noqonaysaa oo aada u dirayso dowladda hoose Xamar iyo guud ahaan dowladda federaalka?
Wallaahi fariinta aan diraayo kolley dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye Cumar, kolley gudoomiye Mahdi Faarax markii degmada Cabdicasiis uu loo soo magacaabay, kolley waxaa loo soo magacaabay gudoomiye Mahdi Faarax waxay ahayd in bulshada oo u khidmeeyo oo u naxariisto oo u dimrado. Meehin dhalinyaro iskooda isku abaabushay oo gudoomiyaha gobolka Banaadir horay oo ugu sheegay in bilicda halqabsigiisna ay tahay gudoomiyaha in bilicda nadaafadda laga wada shaqeeyo, dhalinyaradana aada loo taageeray ay u baahneed, maadaama gudoomiyaha gobolka Banaadir uu jecel yahay in nadaafadda mar walba la hormariyo. Anigana aanana dadka nadaafadda hormarinayo, laakiin gudoomiye Mahdi oosan taas mid ka bedelan oo wato uu kaga soo horjeedo in la hormariyo ay tahay baashan mid lagu shaqaysanayo uu ka dhigi rabo, kambanina waxay ahayd rabo inuu degmada soo geliyo. Laakiin taas mid aan aqbalaynana maahan. Aniga ka maamul ahaan, shirkad ahaan, udgoon ahaan, bulsho intaas laga shaqeeyey, waqti lagu bixiyey, juhdi la geliyey, maal la geliyey, in maanta daqiiqad ka mid a aad hawada lagaaga saaro, taas mid aan aqbali karno maahan haddaanana dadka bulshada ku dhaqano degmada iyo haddaanana dhan walbaba oo degmada ka howlgashaba. Marka waxaan baaq ugu diri lahay dowladda Soomaaliya koley in qaladaad uu dhaco, koley qalad hadduu dhacana saxid ayaa ka dambeyso, in qaladka jira la saxo way qurux badan tahay. Gudoomiye Mahdina waxaan leeyahay fariintaan u diray waxay tahay, gudoomiye, degmadan Cabdicasiis in la samato bixiyo haddaad diyaar u tahay. Aniga waxaan dadka nadaafadda ka shaqeynayo, bulshada u shaqeynayso, daacad u ah, u adeegeyso deegaankan. Marka gudoomiye soo dhawaaw, waa cusub tahay, waxay u baahan tahay meeshaan maskax fara badan, waqti badan inaad joogto aan jeclaanaynay sida guddoomiyaashii hore aan waqti badan ula soo shaqeynay, nuga garab istaagsanaay dhanka nadaafadda. Gudoomiye, kaama sugaynin inaa maanta waxay ahayd lugta nooga dhigto. Marka waxaan ku dhihi lahayn lugta aad nooga dhigan tahay gudoomiye Mahdi, lugta noo daa.